Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. Soo dhawaada, welcome. Waa cashir kale, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, dhiirigelin wanaagsan, dhiirigelin kheyr leh, insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa ogtihiin aan u malaynaa dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka waa taxane. Okay, waxa uun xoogaa la kala degaa marka Ilaahay guusha soo hooyo, Allaha keeno. Soomaaliya waxaa tirahdaa, Ilaah caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco nasii, aamiin. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dad badanaa dadaalaye, guusha Allah soo hooyo. Soo dhawaada, welcome. Arrinka loo yaqaano ka kabashada infertilityga ama xanuunka infertilityga waana iska qoto dheeryahay. Haddii Ilaahay saqirana waa iska qoto gaaban yahay, howlo badana u baahan yahay. Insha Allah, Allaha badiyo barakeeyo. Koo duca kow ka tahay, sababtoo ah qofka markuu duceysto, annaga dhan waa inaan aamino Ilaahay baa waxaayo. Ibni aadan adiga kula mida wax ma haayo. Dadaal kuu suurtoobayo Ilaahay dantaada kugu siinayan Ilaahay baa og. Goor ay danta kuu suurtoobaysana Ilaahay baa og. Qofaa laga yaabaa inay 3 sano, 4 sano ku qaato, qofna 2 bilood, 3 bilood muraadku inuu israaco. Laakiin qof waa inuu mar walba ogaadaa tii Ilaahaa shaqeynayso. Annagoo iska tashanaynaay, tii Ilaahayaa meel taala. Soo dhawaada, welcome. Codka waa iyaro culus yahay, caafimaad Allaha keeno. Video walba dadaa dhageysto, hadhowta dadkaas waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Maamahay, see wax u jiraan?" Awalba anoo iska codkayga baraka iska ahay, haddana hargab yaraa jiro. Marka caafimaadka guud waa okay, caafimaadka gaarna okay, Allaha ka dhiga. Soo dhawaada, welcome. Okay, video walba haddaa aragtaan waxa aan ka hadlayo keligiisoo muujad yahay, waa in la dhex galo oo muujadaas laga soo salgaaro. Waxaa la yidhahdaa cudur walba waxaa lagaga kabtaa 10,000 oo saacadood. That means waa dhowr sano. Okay, dheeldheel maaha. Haddaad intaad xoogaa caafimaad ka hesho cudurkood ka cararaysa ma ogi, laakiin haddaad leedahay cudur walba inaa meel kaga soo haraan rabaa, Ilaahay caafimaad ha keenee. Cillad walbo caafimaad khalkhal waxay rabtaa dhowr sano oo lagu xaliyo. So haddaad dhiigga ka safeynaysa sokor, haddaa ka sifeynaysa subag, haddaa ka sifeynaysa pressure, blood pressure, nafaqa darro, anemia, wax walba, hadhow markaa guuleysato ood ka kabatana gacan ku hayn means continuously what gacan ku hayn waxay tahay cillad kastood ka cabatay ood caafimaadkeed heshay celcelinay kaa rabtaa. Lasay qofaa aada u cayilan, uu isla tacaalay, uu dhuubtay, caata caafimaad loo helay, haddana celcelinay kaa rabtaa. Haddaad bartaadii ka bilowdo waa soo noqonee. Marka cilada loo yaqaano infertilityga, Ilaahay baa bixiya owlaadee, waa cilad ka kabashadeeda farqa badan. Qof walbana si unbay u qabatee. Qofaa laga yaabaa hal topic ama hal cilad inuu infertility geliyo, sida gabdhaha haysto PCOS oo kale ama polycystic ovarian syndrome oo kale. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa thyroidka in wax ka qaldan yahay, prolactinka in wax ka qaldan yahay, ugxaanta in wax ka qaldan yihiin, caadada inaanaba lahayn wax ka qaldan yihiin, ama si goosgoosa u timaado, nafaqa darre inay jirto, da-du inay shaqeynayso, taacabaan qofku inuu yahay. Way dhahaan gabdhaha qaar, "Habaryare, sidaa hadda dareemayo iyo da-doon ii hiilinayn, ma iskaga haraa?" Go-aankaas gabar walba iyada iska leh, qofna you kuu gaarin. Waayo haddii maanta lagugu dhiirageliyo iskaga har, beriyaa laga yaabaa meel laga soo noqdo qofkan joogo inuu qofka soo istaago, "Alla beriga qofkaas inaa maqla meeheen, alla beriga haddaa helaa waxay dhiirageliyo, alla waxu roonoo loo cuno, loo cabo, loo suubiyo haddaan beriga heli lahaa." Qoomameynta meel ay fadhidaa way ku sugay, way ku sugay, way ku sugay, ka alla magan. Hadhow markay too late noqotay xaggii xagga ka timaadaa. Qalbiga Allaha adkeeya. Marka infertility ma laga soo kaban karaa? Dabcan haa, Ilaahay idankiisa, insha Allahu kheyr. Qof walba oo wax ka cabanayo, arrinka uu ka cabanayana infertility ay cause garaysay, laakiin waxaa la rabaa qofka inuu tacab bilaabo. Haddii infertility laga kabanayo, Ilaahay baa owlaada bixiye. Waxaa la iska rabaa inay gabadha horta danaheeda fahanto. Okay, qofaa wuxuu raadinaa siyaado, ilmo waa u joogaan, Ilaahay bay u joogaane, ilmo kaloo iska niyeystay. Hadduuna ilmo kala dhalin, alxamdulilah, Ilmuu korsado wuu haystaa, ama ilmuu dhowrto, ama ilmo uu barbaarsado, laakiin wuxuu raadinaa waxbadsi. Gabdhaha qaar waxay u raadinayaan ilmo waa aabbo kale, guur kale gashay, reerkii kale taran u raadinay. Gabdhaha qaar waxay ilmo u raadinayaan guurkaa kasoo daahay. By the time ay xoogaa madaxa soo qaaday ee 2 sano, 3 sano joogtayna, waxay dareentay hormoonkeeda wax ka qaldan. Dadka qaar maynan ogaadeene, xanuunaa yimid, xanuunkii ku ogaatay inay cillad caafimaad darro jirto. Marka qof walba siba wax ku fahmaa. Ilaa haddana millions and millions of gabdho waxaa jira adduunka iska yaaco oo hayaacda ay ka tahay oonaba waxaaba ogeynbo. Qaar xataa caadada ku dhicin haddana aan danka gurinaa jirto, iga wad meeshartaa ka baxda dhahayo. Marka muhiimadda hormoonka oo saxan dadka ma wada fahansana, laakiin caafimaadkay u fiicanta. Qof waxaa layidhi kor waayeel wada indho. Gabadha waxaa layidhi qaylo badneed. Reerkii marka way la yaabeen gabadha. Marka ma da'weyno, waa 30 iyo xoogaa, gagagagagagaga 100-kay maraysaa. Waa la isfiiriyey, waxaa layidhi gabadhan horta caafimaadkeeda, hormoonkeeda weligeed ma la baare? Maya. Dhakhtaraa loo balami, waxaa la mari dhakhtarka nagee. Waa la baaray, way raacday, waa la baaray. Waxaa layidhi gabadha xaaladeeda caafimaad ka warrama. Xoogaa waa iska neerfisaa layidhi. Waxaa layidhi gabadhan hormoonkeeda way qarxi rabtaa. Haye, maxaa sameynaa? Gabadha horta hurdo badanay rabtaa. Haye, farxad Ilaahay idinkiisa way rabtaa, hadalka loo dhimriyo, hadiyad, dheef, wax badanoo iyada ka farxiyo. Wixii qarashay rabaan sooma qofkii in wuxuu rabo la siiyo, la adeeco. Inkastoo waxyaabaha qaarkood xag Rabbi uu ku maqan yahay, sida guurkoo kale, tarankoo kale, hamiyada qaarkood Ilaahay unbaa ku siin karo, ibni aadam kuma siin karo. Reerkaaga waa laga yaabaa inay gym-ka kaa soo qoraan, ay lacagta kaa bixiyaan, mobile fiican kugu gadaan, lacag shopping ku siiyaan, hadalka kuu macaaneeyaan, qolkaas xataa kuu qurxiyaan, xoogaha inay dhaqaale ahaan ku kabaan, xataa business kuu bilaabaan. Laakiin haddaan Ilaahay kuu sahlin calaf guur, dee lama heli karo, sooma, iyo taran ilmaba. Marka gabar walba waxa ka dhex guuxa Ilaahay baa og. Gabar waxaa jirta aan dhihin, afka isku haysato, laakiin mentally, maskaxiyan guureyso, barooranayso, qalbiga wax ka tabanayso. Waxaa dhici karta gabar afka furatay, gabar lugta furato wareegayso, gabar dagaalamayso, gabar dadka eedeynayso. Marka hormone imbalance cilado badan uu leeyahay. Ka kabashada infertilitygana cilado badan ay leedahay. Allaha sahla, Allaha saqiro. Daryaal la cuno la cabo keliya loogama kaban karo, laakiin maqsuud qofka inuu Ilaahay baryo, qalbiyan maqsuudo, adduunka wax ka fahmo, cilad kastoo tabanaana ummad uuna ku eedeynin oo dadaalkeeda raadsado. So dadka qaarkood waa kaasaa. Weligii ma maqasheen qofkii waala walaalkiisa u miir qabo? Gabadhaa qaylinaysay, qof wax fahansan unbaa garabka ka taabtay ciddii oo yiri gabadhan ha loo dhimriyo, hormoonkana ha laga baaro. Waayo hormoonka siduu noo galo waa dhowr nooc. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay jam afka qabsadaan, meesha qaarkoodna mentally inay waala rabaan loo maleeyo, meesha qaar dhuubtaan dhuubtaan dabayshu ay sida, qaarna ay fidaan fidaan, albaabada loo balaqo. Marka hormoonka soo kaa yeelayo Ilaahay baa og. Qaar buuba cudurro ku ridaa, dadka qaar waxba kuma rido, waxbana uma dhimo, just dhiigga la iska maqan. Haddii la baarana ma naqaanaa la yidhahda, unexplained oo kale. Infertilitygu waa infertility hurido, cid ay dhib ku haysa male, dhiigu waa aamusan yahay, korku ma xanuunsano, way cuntaa, way cabtaa, way shaqaysataa, just dhiiggi lee maqan. Dhakhtar kastay u tagto, ma naqaano maxaa qaldan, ma naqaano. Waqtigana waa socdaa. Marka ka kabashada infertilityga waa in loo duceysto kow, micnahana waa in la fahmo. Sometimes annaga iska dhaadhicina cilad weynba ma jirto. Dadka qaarkood xataa dhiirigelintan oo kale ku nasto ama aan la shaqeeyo reer dabiiba ah, haddii la baara xataa waa nabad qabaan, wax ka qaldanba ma laha. It's just qadarti Allaan uur la qaadin un. Ilmuhuba haddaynu kuu qornayn inay kuu qabsoomaan, yaa uurka geli karahe? Kuwii IVF loo sameeyey oo tobanaano kun oo dollar laga shubay bay shaqeyn weysay, xataa positive pregnancy arkin. Marka ducada waa lagu bataa, waana lagu barakoobaa, waana lagu baraaraay. Hala duceysto, insha Allahu kheyr.
Daryeel walbe waxunbuu kusoo kordhiyaa fertilityga. Wuxuu kusoo kordhinayana wax kheyr la Allaha ka dhigo. Markay da' shaqaysanaysa, Ilaahay idinkiisa, insha Allah, caafimaad darro iyo nafaqa darro shaqaysanayso, riximku kaa yeeli maayo. Shaax cadaysaan jeclahay iyo shaax oo dhaka jabiyahan jeclahay iyo qaxwaan jeclahay kaa yeeli maa. Daryeelba daryeelka kaluu ka fiican yahay ayuu rabaa. So waa qiyaasi karti inaan u malaynayaa daryeelka idiin soo socda, insha Allah. Marka waa sidii listigii habeen hore aan idiin diyaarinayo 101-ga adeegahay oo kale. So insha Allah kana 100 adeeg maaha, laakiin waa qiyaasi karti inaan u malaynayaa inta shay uu ka kooban yahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaa u hagar baxdo la tacaalka raximkaaga, nafaqeynta ugxaantaada, nadiifinta tubooyinka makaankaaga, Ilaahay baa lehe, sixista howlahaaga oo dhan, insha Allah. Marka haddaan dhakada uga soo dhacno oo dhalo dhalo badanaan rabaa, ugxaan caafimaad lahaan rabaa, caado wasaq badato isnadiifisaan rabaa, dhabarkuu nadiif ii noqdaan rabaa, hormoonka ii saxmaan rabaa, caanaha naasahoo qalaloo dhacdhac ii noqdaan rabaa, in adeer waa inaa mar walba listigii kuu yimaado aada doonataa, iskugu deeqdaa, barataa, bogtaa, listiga aa la degtaa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Haye, waxaan galaynaa su-aalaha. Waxaan ka cabanayay muddo dheer, waa salaan ka bacdiya, su-aal kasta waa salaan ka bacdi. Maama, waxaan ka cabanayay qaadis la-aan, Ilaahay baa bixiya. Muddo dheer markaan isbaaray waxaa la yiri waxaa ku hayo cilado kala duwan ee hormoonkaaga markuu qaldamay kugu dhacay, mana naqaano waxaan ka qaban karno. Wax qaliin loo galo maaha, waa wax hormoonka la xiriiro. Pressure badanaa jiray, sifeyn badan oo jirkeyga u baahnaa. Marka muddo markii aan isla tacaalayo, alxamdulilah, wax badanaan kasoo kabtay, laakiin waxaan la kulmay saddex mar oo chemical pregnancy ah. Waa ku farxaa mar walba ilmo ii qabsoomaa, laakiin iima hakadaan. Maxaan sameeya, maamo? Waxaan isku dayaa inaan kasoo kabto ciladaha infertilityga. Okay, alxamdulilah. Horta marka lasoo kabto waa farxad, marka raximku diyaar yahay, uur qaadis oo diyaar u yahay, waa farxad kale. Ilaahay baa bixiyo. Kolley sabar iyo duco in loosii labalaabo maahee, Ilaahay baa wax naga og. Laakiin waa oo guuriyo inay horta ilmaba makaanka kuu galayaan. Dilanku waa xanuun, laakiin naftoo dukum daakumay ka daran tahay oo wax u kala socdaba jirinba. Marka focuska saar macal Xaaji Macow ama xoogga saar macal Xaaji Macow in la daryeelo xilliga ilmo kuu calool galaana, in afka la qabsado. Ilaahay afka nagama qabtee, in la duceysto, sadaqa lala baxo, duca iyo duul gaaban. Waayo gabdhaha qaar ma is celi karaan. Uur aada isku ogaatay waa farxadaha ugu waaweyn waa. Marka gabar maskiinada farxadeeda inay dadka la qaybsato, ehelkeeda jecel, hadday sheegto dadkii aamusi maayaan, daday usii sheegayaan. Marka dadkuna ma wada aha xabiib. Ilaahay wixii sharaha naga hayo. Marka wax ka bedel arrimahaagii, kusoo kordhi khayraad, farxad, nabad, nolol dabiici, duco. Haddii Ilaahay idiin guntana, ha sheegin ugu yaraan 3da bilooda ugu horeyso, laakiin make sure haddii reer dilan la kulmo, Ilaahay baa garanaya infertilityga intuu durugsan yahay. Ragguba way qabtaa infertilityga. Marka nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Xaaji Macuuna hala caawiyo, caafimaadkiisa ha laga shaqeeyo, insha Allah. Qofna kuma dhihi karo waxaasaa dilan keeno, waxaas hadaa iska daysana dilan ma arkaysid. Cidna kuma dhihi karto. Just Ilaahay talada saaro, dadaalkaa wadana sii labalaab. Haye, insha Allahu kheyr. Wax kastoo dadaal aan wadno, Allaha nala garab galo. Waa farxad qofku hadduu caafimaad dib u dareemo, taranka usoo noqdo, uur qaadista easy u noqoto, caadada u saxanto, hormoonka u saxdo, u saxmo, waa kheyr. Marka kheyrkaas gabar walba Allaha gaarsiiyo, midaan naqaanin, midaanan aqoonba. Ilaahayna hala baryo. Ilmo la dhalaa waa awoodda Ilaahay wax la xiriiro. Waxaan wadnaa waa dadaal iyo inaan duceysano, u dulqaadano danaheena. Ilaahay baa waxle. Marka soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco.
Waa run, infertility waa laga kaban karaa, laakiin tacabaa loo maraa. Waa ogtihiin intiina memberka dabiibka, adeegyada iyo dhiirigelinta iyo daryeelada la isticmaalo ama la cuno ama la cabo ama la isticmaalo waa kumanaan, wax la soo koobi kara ma aha. Wax walbana adaa lagaa rabaa inaad barato, u bogto, dabagasho, ku caawiso caafimaadkaaga si aa uga kabato cillad caafimaad darro oo aad dareemeyso, adigoo ka cararayo da-da gabaabsata ee dumarka inayna ku helin. Marka barasho wanaagsan insha Allah. Dadaalkaaga baro, dantaada baro, caafimaadkaaga baro. Ilmo calool galana Ilaahay baa geliye, wiil ahaa, gabar ahaa, mataano ahaa, ka badan ahaa, Allah keeno. Inay adkaadaan oo ilmuhu kuu adkaadaan oo umusho oo hebel iyo heblaayo ama intuu Ilaahay kuu qadaraba aad markaa dhasho oo Ilaahay ku kala keenana waa qadar Alleh. Marka haddiiba Ilaahay uu wax kuu haayo, ibni Aadam waxba kuu hayn, si kastoo cilad loo dareemo, ibni aadan uuna kaa fuji karin waxa ku haysto, then markaas adiga Ilaahay inaa ula tagta leewaa iyo inaad weydiisato Ilaahay inuu dawo kugu daro dadaal kasta oodu maraydo, insha Allahu kheyr. Mararka qaarkood waxa culaysyaa oo jiro qofkiion waxba fahmi karin, qofkiioo waayihii muhiimka ah oo horyaallo haddana aanan isku ogolayn waqti isgeli, daryeel baro, duceyso, nafaqo gado, daacadu noqo danahaaga, fahan ciladaada, waa ka kaban kartaa, niyadda dhiso. Qofka intaas hadduu gabo, maxaa loo qaban karaa? Ilaahay baa wax naga og. Marka soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa, saaxiibayaal, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddee tacabka loo maraa waad aragteen, soo ma? Insha Allah waa inoo ita kale. Waa idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Salaamu calaykum.